Cusmaan Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay xubinnimada xisbiga Kulmiye oo laga saaray, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic.
Cismaan Axmed Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maalintii shalay toole war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu sheegay in xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi laga xayuubiyey kadib warqadaasi oo ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, ayaa arrintaasi maanta waxaa gaashaanka u daruuray kana hadlay Cismaan Axmed Maxamed. Waxaanu sheegay sababta xilligani keentay in laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay galaafatay kadib markii uu tiriyey gabayo uu ku cabirayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Horta dee warqadaasun baanu annagu ku aragnay warbaahinta sabaynaysa. Guddi anshaxoo noo yeedhay annagoo waxna weydiiyey oo nagu yidhi waxaasaa ama ku khaldantihiin ama waxaasaa samayseena ma jirto. Warbaahinta un baanu ku war helay iyadoo warqaddaa uu Axmed Cabdidheere oo in dhaweydba dee wax iska saxeexayey uu dee ma garanaysaa warqaddaasoo saxeexay un baanu warbaahinta ku aragnay. Marka anigu marka aan fikirkeyga anigu dee aan ka hadlo sababta aan u malaynayo in dee aniga la iiga saaray, ilaa ragga kale anigu war ma haye. Waxaan u malaynayaa dee anigu abwaan baan ahay, had iyo goor sugaan baan ku cabiraa fikirkeyga marka aan anigu arko wax khaldan. Xisbinimaduna ma aha inaad sax iyo khaladba aad xisbiga ku taageerto, laakiinse waxa weeyaan qof baa tahay bini aadana, maskaxdaada iyo fikirkaaguna ma iibsana. Marka in aad wixii khaldan aad aragto ka hadasho ayaa waajiba. Marka anigu had iyo goor sugaan baan ku cabiraa, imikoo keliyana maahae, muddo badan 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 oo xisbiga Kulmiye uu guddoomiye ka ahaa madaxweynaha maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayaan anigu gabayada fikirkeyga ku cabirayey, ku dhaliilayey xisbiga Kulmiye, xukuumaddii Silaayo gabayo badan baan ku dhaliilay, tanna gabayaan ku dhaliilay. Marka waxaan filayaa uun in ay tahay afduub ah maxaa fikirkiina aad uga hadlaysaan. Waxaad moodaa xisbigii dee waxaan u arkaa uun in xisbigii oo la burburinayo ay arrintani tahay, oo dee beryahaaba rag baa laga saarayey, Jaac Shabeel waa ogeydeen, qaar hore oo qadaadka la qabtay way jireen. Dee kuwaasun baanu annaguna kaadiriinta xisbiguna dee fotriska lama mid ahae, had iyo goor dee damacyaa la isku darsadaa. Annagu madaxweynaha dee maanaan jeclaan, xasanaadna maanaan shaqaysaninoo dee rag cibaadaysanayo dee ajar looga qorayo maanu hayne. Dee markuu kursiga weyn doonayey annaguna waxaanu doonayna kuwa yar yar baanu dee annaguna doonayna. Marka aniga iyo in badan oo ila mida markii aanu aragnay, aan arkay xisbigii dad aan la garanayn oo aan kaadiriintii xisbiga ka mid ahayn oo fara badan, tiro yar mooyaane, in la qaatay, ayaa gabaygani wuxuu ka mid ahaa dee aniga iyo intii ila midka ahayd tabashooyinkii aanu ka tabanaynay dee madaxweynaha. Markaa gabaygani wuxuu ka hadlayaa dee abaaldarrada madaxweynuhu nagu sameeyey iyo sidaanu usoo ololeynay. Teer iyo xataa iyo markuu gabanahaa xuuro xadhiguu maroorsho iyo nimuu xiribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awowgay xukumin, xan yar oo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteenay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadi. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xige Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahaygiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadaydiiyo tolkay uga xuluuleeyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteenay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadi.
Waxaad tilmaantay in gabaygaaga ugu dambeeya aad Muuse ku dhaliilaysa uu galaaftay xilkan maanta in golaha dhexe lagaaga saaray. Muuse markii uu xilka qabsaday, xisbi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale golihii dhexe iyo kuwii qurba joogtahay inta badan la soo shaqeeyey doorashadii, waa kii la hadlay ku yidhi in fartaydaad ciirsan doontaan. Ma u muuqataa gabaygaagani in markii xilkaasi aad weyday maanta aad dhalisho xisbigii Kulmiye iyo madaxweyne?
Maya, taa waxaa caddaynaysa mar haddii aanan xisbiga maanta aanay Muuse Biixi ugu horreynin cid aan dhaliilo, anigoo ka soo jeeda beeshii madaxweyne hore u ahaa, gabayadan aadka u culculus ee ka miisaanka culus kuwa aan Muuse u tiriyey baan xilligaa tirinayay. Marka anigu waxaan ahay nin abwaana oo fikirkiisa cabira, wuxuu diidan yahay sheega, marnaba aan ogolayn wax khaldan inay maskaxdiisu ay qaadato. Shacabkaan la hadlaa anigu, shacabka afkoodaan ku hadlaa. Tan aad sheegaysana Dee waxa weeyaan waxbaa ka jiro, waanu la soo shaqaynay dee xisbigoo aniga horeba u sheegayoo dee markuu isagoo kursiga culus doonayey annagu lamaanaan jeclaanine, dee annaguna ku weerar baanu doonanay. Markaa tabashada dee way jirtaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.